Reer Xamar Jajab ayaguna waxaan ka codsanayaa inay suuqan ay gacanta ku hayaan, uu u noqdo suuqooda ugu horeeyey ee mar waliba ay garab taagan yihiin, ay ka adeegan doonaan insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa hay-addii suuragelisay iyo kambanigii suurageliyey sida wanaagsan ee suuq caalami ah ka dhigay suuqa Ansaloti siduu ahaa aan ogeyn. Runtii waan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee maanta aan u jeedno ay u dhiseen. Runtii markii ganacsi uu ka sii bilowdana uu ka sii qurux badnaan.
Kawaanka Ansaloti ee yacni kawaan weyn oo aad looga adeegto oo sida suuqaan u camiran yahay ka daran asagana u camiran ayuu ahaa jiray. Annaga annagoo ciyaal yaryar ah ayaan mataqaanaa halkaan imaan jirno, adeegna lokaga soo diri jiray. Marka si fiicanaa u naqaan. Burburkii ayuu ku dumay gebi ahaanba, waa la dhisay. Kadibna mar walba oo darxumaado waa la dayac tiraayey. Marka dibudhiskii ugu dambeeyey ayaa maanta ay noo suuro gashay inaan horena u dhagax dhigno, haddana aan xalig jarno. Waxaa reer Xamar Jajab looga fadhiyaa marka oo maantay inaan mataqaanaa ay hortiinna aad taagantihiin ay fursad ii tahay. Meeshu hadday foolxun tahay oo waddo laga soo galo ayaan lahayn oo daraagiistihiisu ay badan yahay, qofkiisa daroogaysan oo badan tahay, oo qofkii yimaad la furanaayo, waa laga kala carara. Dadka nabaday rabaan, meel nadiifay rabaan, meel dhaldhalaalaysay rabaan. Waddadii laydiin soo mari lahaa dhiiqa waay. Dhiiqada marka waad ogtihiin, marar badana annaga aan maamulka gobolka Banaadir oo xoogga saaray oo waddadii laga shaqeeyey oo meelo badan qashinka laga qaaday, laakiin haddana meelo gaargaar ah oo mataqaanaa qashinka lagu xafido ee baabuurta degmooyinka qashinka ka qaada oo ay ka qaaddo ma samaysanina adinka. Dhiiqada iyo wasaqda waxaa lagu soo daayaa laamiga, ee qashinkana waxaa la dhigaa jidadka. Haddeertaanaan soo marnay jidad, annagoo og weliba in maamulka degmadu dadaalo, laakiin intaas ka badana uga fadhina. Marka bulshadu marka ay rabto oo ay go'aansato inay horuu marto, waa la horumarin karaa. Laakiin haddii dad tay ahaan dadka ay liitaan ama aragti ahaan ee ay hoos kuu jiidanayaan, ciddii dhaanto oo adiga ku kaashanayso.